Haye, maxaad ka hor Ceergaaba wadada Ceergaaba wadda weyde, wadada Ceergaaba wadday leedihiin.
Waa ciidamada Maaqir oo gacanta ku dhigay gaadiidkii ugu badnaa ee xamuul ah iyo rag maxaabiista ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland. Ciidamada Maaqir oo soo bandhigay gaadiidkan gacanta lagu dhigay ee ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Gaadiidkan xamuulka oo saanad dhanka iyo maamulka Somaliland u siday oo la qabtay, iyo ciidamada Maaqir oo jaray dhammaan maranadii Somaliland iyo Puntland ee dhowaan ay ku dhawaaqeen in la furayo. Ciidamada Maaqir oo digniin culus ka soo saaray isu socodka Puntland iyo Somaliland, iyo sarkaal sare oo Maaqir oo si cad u sheegay Dani iyo Buurmadow cirka ay isu maraan. Xaaladda gobolka Sanaag oo kacsan iyo Maaqir oo jawaab culus ka bixisay kadib muddo 8 bilood oo horey Somaliland ay u xirtay isu socodka Ceergaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Abaabulkii ugu xoogganaa ee ciidan ee Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn uga soconaya deegaano ka mida gobolka Sanaag, iyo tallaabooyinkii ugu horreeyey go'aano xooggan oo loo qaaday dhanka iyo gobolka Sanaaga. Qabashada gaadiidkan ciidamada Maaqir oo ka bilaabatay bariga magaalada Ceerigaabo iyo marinadii ugu weynaa ee gobolka Sanaag oo gebi ahaanba la jaray, xilli sidoo kale dagaal koobana saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay koonfurta gobolka Sanaaga. Dagaaladaasi kooban u dhexeeya ciidamo ka mida maamulka Somaliland iyo dad xolo dhaqata hubaysan oo ka mida maamulka Khaatumo ka soo jeeda. Xaaladda iyo xiisadda gobolka Sanaag ka taagan kadib wixii ka dambeeyey heshiiskii Buurmadow iyo Saciidanay ku dhawaaqeen in la furayo isu socodka labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland, kadib heshiisyihiisa afgarada oo ay gaareen Somaliland oo muddo toddobaadyaha ku celcelinaysa inay furaysa marinada isu socodka Puntland iyo Somaliland, iyo ciidamada Maaqir oo diiday gebi ahaanba qorshihii Buurmadow iyo Saciidani iyo gaadiidka gacanta lagu dhigay oo ay soo bandhigeen ciidamada Maaqir. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee gobolka Sanaag, qabashada gaadiidkan ciidanka Maaqir oo gebi ahaanba jaray isu socodkii marinadii Puntland iyo Somaliland, qorshihii gobolka Sanaag iyo gebi ahaanba Ceergaabo ee Buurmadow iyo Saciidani oo fashilmay, abaabulada ciidan ee Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, dagaalada kooban ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey koonfurta gobolka Sanaaga, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii siyaargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada Maaqir oo gacanta ku dhigay gaadiidkii ugu badnaa ee dhanka iyo maamulka Somaliland laga leeyahay, sidoo kalena ahaa gaadiid xamuul oo ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay ee rag hogaaminaya gaadiidkan oo ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland, sidoo iyadoo ciidamada Maaqir ee gacanta ku dhigay gaadiidkan xamuulka iyo raggii wadayba ay ku dhawaaqeen inay jebiyeen amaro xooggan oo ku aadan in la jaray gebi ahaanba marinadii ee gobolka Sanaag ee u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, siday ku dhawaaqeen ciidamada Maaqir ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Ciidamada Maaqir ayaa habeenkii xal ahaa soo bandhigay gaadiidkan gacanta lagu dhigay iyo rag la socday oo maxaabiisa kana soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Maaqir ee dhanka iyo gobolka Sanaaga. Gaadiidkan xamuulka ayaa ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, siday ku dhawaaqayaan qaar ka mid ah ragga gacanta lagu dhigay ee gaadiidkan hogaaminayay, sidoo kalena isticmaalayay ee marinada halkaasi ee ciidamada Maaqir ay gacanta ku dhigeen. Gaadiidkan xamuulka ayay si cad u sheegayaan saraakiishan in saanad dhanka iyo maamulka Somaliland u siday, isagoo ka yimid dhanka iyo qeybo ka mid ah ee gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Gaadiidkan xamuulka siday ayaa ku sii jeeday dhanka iyo qeybo ka mid ah ee deegaanada maamulka Somaliland, iyada oo markaasi uu ku sii jeeday qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Maaqir ee jaray dhammaan marinadii ee Puntland iyo Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aano culus ah kadib markii gacanta lagu dhigay dhowrkan gaadiidka xamuulka ay sida weyn u isticmaalayay. Dhowaan Somaliland ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay furayso marinada Puntland iyo Somaliland, iyadoo sheegtay in muhiimad gaara maamulka Somaliland ay ugu fadhido in la furo marinada, sidoo kalena xilligan ay qaadanayaan go'aano xooggan ah, sida ay hadalka ee u dhigeen hoggaanka maamulka Somaliland ee maalmo ka hor si weyn uga hadlay.
Iyadoo maalmo kooban kadib ay si weyn kaga jawaabeen tallaabadaasi ciidamada Maaqir ee gacanta ku dhigay gaadiidkan xamuulka ah ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay. Sidoo kalena gaadiidkan xamuulka ee siday saanada dhanka iyo maamulka Somaliland kusii jeeday kusoo bandhigay ee qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaaga, halkaasi oo gacanta lagu dhigay. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Maaqir ayaa afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ku qabtay gaadiidkan ee xamuulka ah ee dhankii maamulka Somaliland u siday saanad xooggan oo dhankii magaalada Boosaaso ka timid, sida ay hadalka u dhigeen saraakiil ka mida Maaqira, iyada oo sheegeen in gebi ahaanba horey loo jaray waddadaasi oo muddo la xiray, sida ay ku dhawaaqeen saraakiisha Maaqir. Ciidamada Maaqir ayaa digniin culus sidoo kale ka soo saaray isu socodka Puntland iyo Somaliland iyo marinada dhanka iyo deegaanada gacanta loogu dhigay gaadiidkii saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay halkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha Maaqir ee halkaasi ku sugan ayaa si cad u sheegaya in Buurmadow iyo Saciidani ay cirka isku maraan, sidoo kalena gebi ahaanba ay diideen ciidamada Maaqir isu socodka dhulka iyo sidoo kale fulinta heshiisyadii isafgaradka ee dhex maray madaxweynaha Puntland Saciidani iyo sidoo kale Boqor Buurmadow, kaasi oo si weyn maamulka Somaliland uu maalmahan ugu dhawaaqay in dhanka iyo isu socodka gobolka Sanaag ee maamulada Puntland iyo Somaliland la furayo. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa kacsan, iyada oo Maaqir ay jawaab culus ka bixisay kadib muddo 8 bilood oo horey gebi ahaanba loo xiray marinada halkaasi kadib dagaaladii xoogganaa ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee sida weyn uga dhacay deegaano kala duwan. Waxaana ka horreeyey in horey Somaliland dhankeeda ay gacanta ugu dhigtay gaadiid xamuula oo dhanka iyo Maaqir iyo Khaatumo kasoo kala jeeda, iyada oo xilligaasi gebi ahaanba ay marinada isu socodka ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo gebi ahaanba xirmeen. Mar kale deegaanada gobolka Sanaag ciidamada Maaqir ayaa go'aankii ugu xoogganaa u qaadaya. Dhinaca kale, abaabuladii ciidan ee ugu xoogganaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira dhammaan deegaanada qaar ee gobolka Sanaag ay si weyn u qaadayaan Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag. Abaabuladan ciidan, diyaargarowga xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka jira deegaano ka mid a gobolka Sanaaga, iyadoo ay barbar socdaan go'aanada xooggan ee sida weyn loogu qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga ee si weyn halkaasi ee uga soconaya. Qabashada gaadiidkan ee ciidamada Maaqir ayaa ka bilaabatay dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo, iyadoo gebi ahaanba ee marinadii dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee sida weyn ugu xidhan gebi ahaanba ay ciidamadu jareen, siday ku dhawaaqeen saraakiil ee ka mida Maaqir oo si weyn halkaasi ee kula hadlay warbaahinta, sidoo kalena soo bandhigay muuqaalada halkaasi. Dhinaca kale, xiisado dagaal kooban ayaa si weyn uga taagan deegaano ka mid ah koonfurta gobolka Sanaaga, xilli saacadihii ugu dambeeyey dagaallo kookooban ay ka dhaceen qeybo ka mid ah dhanka iyo deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada xuduudda Khaatumo iyo Somaliland ee halkaasi. Dagaaladaasi kooban ayaa u dhexeeya ciidamo ka mid a maamulka Somaliland oo weerar ku qaaday dad deegaanka xolodhaqatada maamulka Khaatumo ee hubeysnaa, iyaga oo dagaal culus kaga hortegay xilli dagaalkani si weyn uga dhacay deegaano ka mid ah koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi oo weli laga dareemaya xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka jira. Ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo ayaa gaaray deegaanadii dagaaladan kooban ay ka dhaceen, sidoo kalena weli laga dareemaya xiisadda dagaal ee ka jirta deegaanada halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee weli ka soconaya deegaanada halkaasi. Xiisadda gobolka Sanaag ee sida weyn uga taagan ee dhanka iyo deegaanada qaar ayaa soo ibaxaya wixii ka dambeeyey heshiiskii Buurmadow iyo madaxweynaha Puntland Siciidani ku dhawaaqeen in go'aan iyo heshiisihiis afgarada laga gaaray isu socodka marinada, iyada oo maamulka Somaliland muhiimadda ugu weyn markani uu siinayo isu socodka marinada kala duwan, taasi oo inta badan ay si weyn ugu tiirsanayd ee dekadda Berbera, iyada oo maamulka Somaliland uu si weyn markani ee u doonayo in xoogga la saaro marinada ee dhanka iyo dekadda Berbera iyo sidoo kale deegaano ka mid ah maamulka Somaliland gaara dhanka iyo Puntland markaasi isku xira, iyadoo gebi ahaanba ay ciidamada Maaqir ay go'aano xooggan ka soo saareen, sidoo kalena tallaabadii ugu horreysay ay u qaadeen habeenkii xalaha kadib markii gacanta ay ku dhigeen gaadiidkan xamuulka ee fara badana ee halkaasi si weyn u isticmaalayay.
Somaliland ayaa muddo toddobaadyo ah ku celcelinaysa in muhiimad weyn ay u leedahay in la furo marinada isu socodka Puntland iyo Somaliland, iyadoo maamulka Somaliland si toosa u sheegay in isu socodka marinada ee Puntland iyo Somaliland ama guud ahaana marina maamulka Somaliland uu u maro ilaa iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka yimaada halkaasi isu socodka ganacsi, in maamulka Somaliland muhiimad weyn iyo sidoo kale mid ka mid a kaabayaashiisi dhaqaale ay ku xiran yihiin, iyadoo gebi ahaanba ee muddo 2 sana ah ay gebi ahaanba jareenna marinada halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan xuduudaha guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo u jaray. Tallaabadan ayaa sidoo kale fashil iyo wejigabax ku noqonaysa iskudayadii xoogganaa ee Boqor Buurmadow iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni diiradda lagu saarayey dhanka iyo sidoo kale ee marinada muhiimka ah ee maamulka Somaliland uu si weyn u doonayey, iyada oo taasi cagsigeeda ay jiraan heshiisyo isafgarad ah oo labada dhinac u dhexeeyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli ee toddobaadyo ka hor ay si weyn u soo ifbaxeen qorshaha iyo go'aanada xilligan ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Tallaabadii ugu horreysay ayay u qaadeen ciidamada Maaqre, iyagoo diidan qorshaha uu sida weyn xilligan markaasi uga shaqaynayo Boqor Buurmadow ee la isugu soo dhoweynayo hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland ee Ciro iyo sidoo kale Saciidani, oo si weyn markan diiradda u saaraya isu socodka marinada muhiimka ah. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Sanaag ee qabashada gaadiidkan ciidan ee Maaqir oo gebi ahaanba jiray marinadaasi iyo sidoo kale abaabulada ciidan ee sida weyn uga soconaya deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa si weyn xilligan halkaasi uga jira.